Waxaan kala soo hadlayaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Goordhow halkan waxaa shir jira ku qabtay qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliya, kaasoo hogaaminayo wasiirka diinta uqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur. Shirkan jaraa'id culimmada ay qabteen ayaa waxaa laga hadlay dagaalada xilligan ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka. Culummada ayaa waxay ka hadleen dagaalada iyagoo sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay qayb ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale culimadiinka ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada ay ka codsadeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay garab istaagaan ayna ku taageeraan dagaalka xilligan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale culimadiinka ayaa waxay ka digeen in warar been abuur ah laga faafiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya oo xilligan jooga furimaha hore ee dagaalka, taasina ay tahay mid dhabarjab ay ku tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan qaybo badan ka mid ah gobollada dalka ka xoreeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmadaasi oo warbaahinta la hadlay.
In dadka hoggaanka u ah dalka iyo dowladda in la dacaayadeeyo oo la aflagaadeeyo oo la siyaasadeeyo dagaalka oo macno qaldan oo ujeeddadiisa ka duwan loo jiheeyo, arrin khatara waay arrintaas. Arrin cusubna ma ahan oo waqtiga nabiga ay dhacday sala allahu calayhi wasalam aayado qur'aanaa ka soo degay. Hadallada ku saabsan dagaalka iyo arrimaha amniga dalka taabanaya iyo ummadda qofku soo rabo uma dhihi karo. Hadduu warfaafin ka shaqeeyo iyo hadduu daaci yahay oo mikrofon masaajid haysto iyo hadduu siyaasi mimbar siyaasadeed uu yahay, qof waraba ha ahaado, waa inuu ku tawjiihiyaa arrimaha dagaalka ee amniga dalka ku tacalluqa iyo ummadda si waafaqsan siyaasadda islaamka iyo danta ummadda, qof si waafaqsan iyo macnaha qaldoon laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta iyo dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Taalibaan cusbaa Soomaaliya geeska Afrika soo baxaysa. Waxaan maanta dhan la boonbooninayo ciidankii dowladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo, markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkan higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni baa lama haaye. Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camalul munaafiqiin.
Nimankaasi niman dowlad Soomaaliyeed u socda ma aha, niman waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaalinimo ogol ma aha, niman oo lala noolaan kara ma aha. Marka waa niman mabaadi'da ay wataan iyo barnaamijyada ay wataan oo dhan waxaan annaga shaqo ku leenahay ma aha. Uma socdo, waxay u socdaan meesha hadday yimaadaanna waxay rabaan meeshan inay dagaal ka sii wadaan oo lagu duulo waddamada dariska iyo hawsha say u socotay bannaanka u joogaan oo kale. Lidaalika meelaha ay joogaan nolol kama abuuraan. Meelaha ay joogaan iskuullo iyo isbitaallo iyo ganacsi xoog lama jiro. Meelaha ay joogaan aniga intaan tago anigoo caadi ah inaan dugsi qur'aanan qabsanaa dadkaanaan qur'aanka bara igama yeelayin. Inaan sheekh intuu tago culimmadeena duruqda suufiyada oo hadda siyaasaddii waxba ku jira intay tagaan meeshooda inay minhaaj akhriyaan oo kutub akhriyaan oo tagaan ma ka yeelayin. Idan cid la noolaan karta ma laha. Cid ay ka yeelayiin ma jirto inay meeshaas tagto oo nolol ka abuurto. Ma yeelaan. Lidaalika dadka muxtaramka ah ama kaabaqaabilada waaweyn ama culammada waaweyn ama ganacsatada waaweyn kuma noolo meeshooda, kuma noolaan karaanna. Laanna xorriyadba ma siinaayeen. Waxaa waye shaki baa ku beeran qofka adigu waa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday, kanaa soo dirsaday. Meelaha ay joogaan telefoonada aad haysataan lagama yaqaan, lagamana ogolo. Ciidankooda teleefoonadanoo kale ma haystaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka la nool ayaga meelahay ku nool yihiin macluumaad ma hayaan. Waxay hayaan Xamar inaan laga tukanin oo dad muslimna aysan ku noolaynba.
Dagaalka lagula jirana uu yahay dagaal sharci ah oo diini ah oo runtii culammada islaamka iyagoo isku khilaafin ay meel wada dhigeen. Maantana maaha wax bilaabanaya dagaalka khawaarijta. Diinteenna sadrul awal uu soo bilowday, saxaabatu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam aan la soo dagaalameen. Maanta dagaalka dadkeenna haysta oo shacabkeenna haysta oo dowladdeenna haysta waa dagaal aan maanta bilaabanaynin oo diinteenna islaamku ay fardi ka dhigayso. Waxaan aad iyo aad u dhiiragelinaynaa dagaalkaas iyo jihaadka lagula jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore uu tilmaamay, uu nagu yidhi: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa jannada u sugnaatay nimanka ninka dila oo ayaga dagaalka inta kula jira dila iyo kii ay dilaanba nabigu wuxuu ugu bishaareeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu yahay ahluljanno.
Marka waxaa la yidhaha mar idagay Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Ninkii maanta ku sirma ee u xoolo qala ee u cambuulo karsha ee u dirin fidiya, Asagaa wixii ku dhacay isku dhigay. Ha ogaada masaladaas. Taariikhduna way qoraysaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa inay iska dhiciyaan. Waxaa hadda bari dagaalka ka dhacay Daacish, qabaa'ilka way sabaabuleen iyo dowladdoodu way iska dhiciyeen. Saasoo kale sidaan kala hor isaga dhicinna koonfur iyo bartamaha Soomaaliyana waa inaan ummaddeenna ka dulkicinno. Dowladdana waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii daad soo fataho, daadka meeshuu u fatahay ma daadkaa la celcelshaa mise webiga meeshuu ka soo go'ayaa la gooyaa? Webiga meeshuu ka soo go'ayo waa la yaqaan, albaabkay ka soo burqanayaan ay ka soo agaasin maayaan. Hadday tahay Jilib iyo koonfur waa la og yahay. Geedka waa la jirid gooyaa haddii cudurkiisi bato. Jiridda ha laga gooyo goobtay jiraan, dagaalka ha loo leexiyo. Taa waa taladaas. Talada labaadna waxaan leeyahay, yaan lagu mashquulin qiila waqaala Sheekh Cali Wajiiza aad uga hadlay. Waa in lagu mashquulo nimankaas dilkooda sida loo dili lahay. Halaan dilay, labaan dilay, ajirka ku badsada. Ajiraa laga helayaa, jannaa lagu helayaa, aakhiraa lagu helaya, bal sharafaad ku helaysaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta cuqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay dagaalada dalka ka socda, sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilligan ay mudan tahay in kooxda Al-Shabaab la iska dhiciyo, waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ciidanka dowladda Soomaaliya ay garab istaagaan. Waa kana Mukhtaar Row Abuumansuur oo arrimahaas ka hadlaya.
Gabar walaalkay uu qabo bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadaadu ka wareeg. Laakiin dowladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dowlad, shacabkay dowlad u tahay. Iyaga naftoodana waxaan leeyahay, war walaalow, dhibkaan guulna ku keeni maysaan, kuna khasaartay adduunya aakhiree. Ha la toobad keeno, ha la soo laabto, dalka ha lagu soo laabto, ha lala heshiiyo dowladda, dhibka iska dhaafa. Intaasaan insha Allahu tacaala dhahayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa warkayga dhammaanteena, maadaama shahr Ramadaan la joogo, inaan istikfaarta badinno, Rabbigay aan u toobad keenno insha Allahu tacaala. Towbadaan isku ogeyna dhammaanteennan aan toobad keenno. Waa wadnaa weli, waana sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Manaadiq badan baa jirto Soomaaliya ka mid ah aanay AMISOM joogin oo ay AMISOM difaacin, oo shacabkeeda keliya intay is abaabuleen ay iska difaaceen, oo Al-Shabaab ay ka quusteen. Haddii hadda manaadiqdaas ama lagu soo qaado magaceeda ay ka acuudu bilaysanayaan. Maxaa jira? Waa la iska dhiciyey. Intaas uun bay u baahan tahay, wax intaas ka badan runtii ma jiraan. Dhammaanteena waxaa nagu waajiba in dagaalka dowladdu si guud bay ugu jirtaa oo waa lagu wada jiraa. Dad baa waxay leeyihiin dowladdu dagaalka may gasho. Madaxweynahaba safka hore joogo, wiilkiisa watood arkayseen. Ra'iisul wasaaraha maalin waxaana soo martood ogtihiin, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiiro badan, gudoomiyaha gobolka ay safka hore joogeen. Sidii unbaa loogu jiraa. Wasiirka gaashaandhigga haddii xabadda uu taagan yahay, kan maaliyaddana wiilasha xabadda ridaayuu mushaar la daba taagan yahay. Kan gaashaandhigga hadduu xabadda taagan yahay, kan caafimaadkana dawo iyo kan dhaawacmay inuu daweeyuu la daba taagan yahay. Haddii wasiirka safka hore uu taagan yahay, wasiiradda qoyska iyo haweenka oo haween weynaha Soomaaliyeed wadato buskud iyo timir bay la daba taagan yihiin. Ya Wasaaradda Awqaafta maalin dhowdaad tidhaahdeen maxaad meesha u aadi weyseen, iyadana iyadii culummadeediioo wada socdo iska dhiciyadaasay la daba taagan yihiin. Dhammaanteena marka waxaa nagu waajiba kaas inaan wada galno, maxaa yeelay inteena qof loo turayo oo loo naxariisanayo oo ka badbaadayahu ma jiro. Mise waa ben ma ka badbaadaysaan? Ya marka marmar waxaa dhacaysa haddaan kaftamo, wariyaalow kaalay maanta bahasha aan iska dhicina markaan dhahno, waxaa laga yaabaa dalkeena aan wada difaacano inaad idhahdaan dhib male, ani muwaadin baanahay, dalkii waan kula difaacayaa, kaamirada hoogaa shidaala ku shuba inaad dhahdaan. Kaamiradiina ku soo shubta shidaalka, idinka shidaal ku soo shubta kaamirooyinkiina, waddankii aan iska wada dhicino. Runtii sagiir reebi maayaan, kabiir reebi maayaan, waxba celin ceshan maayaan. Waxaa hadda qoys aan dhibkaa gaarinna waa yar yahay, mise maaha? Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo bishaan Shacbaan.
Hadalkan culmowdiinka Soomaaliyeed ayaa imaanaya kadib markii qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka socdaan dagaal xooggan kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka isku garab ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay kala wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalada dowladda Soomaaliya waxaa barbar socda duqeymo diyaaradaha dagaalka oo qayb ka ah dagaalada xilligan ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana culmowdiinka Soomaaliyeed mar kale shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha wasaaradda warfaafinta.